Ma ogtahay inaad soo qori kartid comment fake ah oo loo maleeyo run run, sida kan oo kaleeto, adigoo hal step marayo? Marka ugu horeysa waxaa soo furanaysaa Chromekaaga. Kadib qaybta searchinka waxaa ku qoraysaa video effect. Kadib waxaad dooranaysaa website-kan koowaad ayaa dooranaysaa. Kii halkan ku keeno, waxaa u soconaysaa hoos ayaa u soconaysaa. Kadib waxaa raadinaysaa TikTok ayaa raadinaysaa. Haddii aad rabtid kuwan kale waa isticmaali kartaa, logo animation ayay leeyihiin ayagaba. Markii aad TikTok ku dhufatid, markii haddana halkan ku keeno, waxaad dooranaysaa midkan koowaad ay ku qoran tahay TikTok comment. Kuwan kalena waa dooran kartaa, waa templates. Keliya waa ku dhufanaysaa oo filaartan ayaa kusii dhufanaysaa. Markii uu halkan ku keeno, halkan koowaad waxaad dooranaysaa luqadda aad rabtid in lagaaga dhigo, English aan leenahay. Halkan waxaa gelinaysaa TikToka aad rabtid inaa micnaha commentiga fake ayaa halkan linkigiisa gelinaysaa, ku paste garaynaysaa. Halkan waxaa gelinaysaa magaca TikToka ku qoran ayaa halkan ku paste garaynaysaa ama ku qoraysaa. Sidoo kale halkan kuusoo hartay waxaa ku qoraysaa commentigii oo qofka dhihi lahaa ayaa ku qoraysaa. Sidoo kale halkan waxaa soo gelinaysaa sawirkii saarnaa TikTok ayaa soo gelinaysaa. Kadib waxaa leedahay generate, sidaasaa kula degaysaa. Haddii aad rabto inaad barato xirfadda video editingka ama muuqaal sameynta, igala soo xiriir linkiga saaran profileka. Ama hasanidiin dhammaantiin.